Laakiin waxaanu dhihi lahayn, mataqaanaa, kole waa mucjiso.
Aad iyo aad.
Diyaarad cabaadaysa oo dhadhadhadhadh laho oo dad saaran yihiin oo dad daali saaran yihiin oo shidaal ku shaqaynayso oo kolkay soo kacdana la yaqaan yaaba hadday korkaa soo weerarto aan la iska celin karin.
Aad iyo aad.
Wax laakiin aan daalaynin oo shaqadiisu cirkaa tahay oo dhulka ku degaynin oodan xiinkiisa maqlaynin oo kuu iman oo dhuunta ku qaban, waa arrin mucjiso ah.
Aad iyo aad. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Kalfadhi TV. Kusoo dhawaada daawadayaal falanqeyn kooban oo aan ku samayn doono arrin cajiibaha oo dowladdeegaanka Soomaalida muddooyinkii u dambeysay ka dhacaysay, arrintaasi oo ah gorgor dhibaato fara badan ku haya dowladdeegaanka Soomaalida qeybo ka mid a. Arrintu waa ay sii xoogeysatay, waxaana haatan ay mareysaa in ay kolba ama marba ay deegaan arrintaasi kasoo cusboonaato. Cabdiraxmaan Afakaadha saaxiibka ayaa la fadhiya oo arrintaas ila falanqeyn doona. Macluumaadka ugu dambeeyay ayaan idiin haynaa, iyadoo oo weli ay socdaan gorgorka iyo weerarada uu u geysanayo dadka iyo dhibaatooyinka uu ku hayo, gaar ahaan carruurta, iyadoo hadda la sheegayo inuuba geeljira iyo dad waaweyn uu weerar ku qaaday. Gorgorkaasi ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu dhibaato ku hayay dadka deegaanka Soomaalida, waxaana dee dabcan lagu yaqaana gorgorka in uu laayo xayawaan kaleta sida sagaarada, bakaylaha, adhiga yaryar, doofeyga. Hadda laakiin dadkiiba usoo dhigtay oo hadda wararkii ugu dambeeyey wuxuu ay sheegayaan in xataa geeljire, dhalinyaro geeljiraha uu weerar ku qaaday. Cabdiraxmaan Afakaadha, soo dhawow. Xaaladdu dee dabcan waxay moodaa in weli ay soo tarayso oo maalinba aan maqlayno warar kala duwan oo ku saabsan gorgorkan oo weerar soo qaaday. Dad badan markay maqlaan dee gorgor baa weerar qaaday way yaabayaan oo war shimbirkan see weerar u qaadaya, laakiin markay aragto soo ruux dhalada kaga taagan iyo ruux sii wado dhinac yaad rumaysanaysaa xaaladdu inaysan sahlanayn.
Bismillahi raxmaan raxiim. Bare, run ahaantii horta arrintani waa arrin la yaab leh, waa arrin saameyn leh, waa arrin aad la isula dhex marayay labadii toddobaad ee hadda inaga tagay. Wuxuu kasoo bilowday bariga koonfur bari, Somali State, degmooyinkan adigo ah goboladan Doole ee xagga bariga xiga geeska yuu kasoo bilowday. Goboladaas Doollo ilaa iyo saddex gacmood oo qaar dhimasho leeyihiin yuu ka geystay. Waa Daroor. Intii wuu ku ekaaday, waa la yar aamusay, shimbiro badan baa la laayay oo lalaayay, waa isagii baa ku jira, ninkii kuma una jirin kuwii. Marka ma isagiibaa mise gorgorkii deegaanka oo dhan ba hawshan bilaabay, lama garanayo. Isla dooladiibaa haddana meel kale oo tuulo ah yuu geeljiro ku weeraray. Waa geeljirihii waaweynaaye gudunta watay yuu ku weeraray. Intii kumuna ekaaninaya, shalay oo maalintay taariikhda ku beegnayd 24-ka,
25-ka shalay.
25-ka shalay haa, yuu weerar duhur kusoo ekeeyey Dhanaan, magaalada la yidhahdo ee gobolka Shabeelle. Waa laga riday oo meel yacni dee dad badan ka agdhow yihiin bay ahayd. Muuna intii ku ekaynine, maanta barqinkii yuu godaydii weyneyd caasimaddayd buu galay. Waa caasimadda gobolka Shabeelle. Goday waa magaalo aad u baaxad weyn, waa magaalo dad badan.
Waa tahay.
Gabadh yar buu qaaday oo iyadoo dhakhtar taalla yaa maxaan ku dhahay muuqaaladeeda lala wareegayay social media.
Iyadoo dhaawaco weliba madaxa ka dhayan.
Madaxa ka dhayan oo barbar uu rujiyay. Marka gorgorkan anigu waxaan ku aqaanay gorgor bahal saameyn badan oo awood badan oo lugtiisu lugta ninka intaa la eg tahay oo indha kulul oo afkiisu godan yahay oo saa u godan yahay. Waxaan aaminsanahay gorgorkaasi ruuxuu qabto inuu ama meelaan xawlal mariidka un goyn ama uu indhaha kala soo bixi, laakiin sababtan waa babaa uu la dhaawacay La takari Iyo dadkan uu usoo dhigtay labaduba waa laba arrimood oo aada u cuscusub.
La tag. Ee laga ridiyo waxba.
Mid waa mid ee ma gorgorkan gorgorkii cadowga ahaa ee aan naqaanay ee neefka adhiga ah markuu Ilaahay ku sababo adoo yeyeyeyla aadan ka soo gaadhaynin ee sagaarta intuu qaado hawadaa intuu geeyo markuu marinayo show intaasoo mayl soo dayn jiray ee markuu ka joogo ka hadho markay dhulka kusoo dhowdahay isa soo gano waa haddana dhab siinayay.
Soo dayn jiray. Kas daba tagi jiray.
Laba jeer markuu saa ku sameeyo naftu way ka bixi jirtay. Masasku qaadaa sidoo kale. Weliba kiisa yarare mendedka la dhaho isaguna la mid buu ahaa, isku sibay laayaan u yihiin. Marka niyahow bahal baa wadankii usoo dhigtay, lama garanayo sababta ka dambaysa. Ma cuqubaa, ma bahal wadamo kale kasoo fakaday oo si kale ahaa, ma bahalkiibaa baahiyooday oo dee kolley maba u baahiyoon karo inkastoo wadanka abaar ay ka jiraan.
Waxyaabaha hadda lagu Saleynaya arrintan waxay ka mid tahay abaaraha jira darteed inay hawshan usoo laalaabanayso.
Abaaraha jira haddii ay noqon lahayd, run ahaantii bahalkani labada deegaan uu weeraray deegaamo barwaaqa u dhexeeya. Hadda tusaale ahaan gobolka Jarar intiisa badan, Erar intiisa badan, maxaan ku dhahay, Qoraxay qayb ka mid a, intuba way rooban yihiin. Weliba waa doog Erar iyo Jarar iyo Faafan, waa saddex gobol ugu waaweyn. Intuu subaxii Jarar oo barwaaqo ah sagaartuu dooniyo wuxuu doono ku soo cuno, yuu casarkiina Goday iskaga baashaali karaa, ama ka Goday joogo oo dhan baa Faafan iyo Jarar iyo Erar aadi kara. Run ahaantii meel uu gallayr uu wax ka gaari waayo abaartu ma ayna gaarin.
Dad badan macnaha dee markaad aragto warbaahinta bulshada oo kaleeta ama sheekada la hadal hayo, maadaama arrintan hadda ay noqotay wax cusub, waayo geyiga Soomaalida markaad fiiriso, waa markii hadda dabcan hadda intaan aniga hadda aan garanayo markii ugu horreysay aan maqlayno gorgor caruur iyo dad waaweyn leynaya, haddana rag waaweyn oo geeljira weerar ku qaadaya.
Nin weyn gorgor weeraray waa bahal uun.
Waa bahal ha. Marka qaar waxay leeyihin waa lasoo diray, kuwa waxay leeyihin Turkiga laga soo diray, Talyaaniga laga soo diray.
Turkigu kasoo fakaday ah mise Ruushka, labadaba waa la yidhi, laakiin cid hubta ma laha.
Aad iyo aad.
Hay'ad baa dheer qabatay ma jirto, mayna sheeganin. Hal laga dilay ma laha oo calaamad lagu arkay kii deegaanka jooga inuu yahay, ku kale inuu yahay, wax alla wuxuu yahay.
Sawiraanta hadda la saddex mar ee markaad fiiriso, gorgorka naqaanay ee dee xayawaanka leen jiray oo kaleete, midna waa iska midadkii yaraa oo shimbiraha yar leen jiray, midna waa midkan weyn oo sagaaradii iyo adhigii leen jiray. Weliba sawirka hadda lagu tusayo.
Markuu kaa weyni ku soo dego goobta, kaa weyni markuu goobta ay haada geel dooxatada iyo geel toosiyaha iyo waxaasoo dhan meeshay ka buuxaan bahalaha waaweyn, markuu kusoo dego waa la banayn, fiish kax baa la siin.
Ay tahay.
Hal kuma soo hadhayo. Marka hadduu kii yahay, haddee geeljire iska dhaafee, haweenka waaweyn buu qaaday oo uu la tegay weliba laga dhigay.
Hade marba hadda geel jiro, rag geel jiro ahoo geel wado oo weliba ulahoodii wato oo tooriyood wato weerar ku qaado, islaan xaabo guranayso meel soo socota inuu qaado.
Balaayo, wax dhulkaa la iska ilaalin karaayo, wax cirka
Cirka ka socdo oo weliba xoog intuu yidhaahduun Islaan badan oo xaabo doontay oo laga sugayay waxa waa ka yaabay in ay soo noqon weydo oo meelaha uu dhaawac u gaarsiiyey.
oo haddana meel kaasoo arkay. Waa khatar aada culus, waa arrin.
Cabdiraxmaan Afakaadho, arrintan markaad sii fiiriso kalete, maadaama de dabcan hadda dhacdo maahan, laba maahan, saddex maahan, Gaashaamo oo keliya saddex jeer ka dhacday, Dhanaan bay ka dhacday, Goday bay ka dhacday, Danood bay hadda ka dhacday. Waxaan malanaya waa markii hadda lixaad baan malinaya arrintan ay dhacayso deegaankii. Welina hawsha waxay moodaa inay sii socoto. Maanta u dambeysay ay Goday ahayd. Ciidankii deegaanka kalete meelihii arrinta ka dhacaysa oo kalete waa la howlgeliyo oo waa lasoo qaqabtay. Hawshan markii la fiiriyo oo kaleete, maxay tahay sababaha dhalin kara in ay soo badato? Waayo mar hadday noqon lahayd oo kaleete wax naadir ahaa, arrintaas dhacday aada loo hadalhaya, haddana way sii badanaysaa, lix jeer hadda maraysaa.
Niyahow, horta waxay la tahay deegaanku maadaama aad u kala fog yahay, hal gorgora ma ah ee wax gorgoradu wada bilaabeen. De waxa ku keenay ma garan karo. Yacni dawacada waxay dadka qaniintaa oo ay dadka cuntaa markay sumaysan tahay, sumowdo. Gorgorkii wuu sunoobay oo inti neef adhiga sun loogu daray baa kolkuu sumoobay uu dadcu noqday lama odhan karo.
Aada iyo aad.
Gorgorka wax laynayaa, gorgoraa la laayay kale inay kuwii la dilay uu yahay xataa cid garan kartahay ma ay jirto.
Ma Ma jirto.
Waa musiibo. Waxaan ku talin lahaa niyow in allabari la sameeyo, quraama laga akhristo, laga Xirsi xidho, ciidan tayo lihi oo maxaan ku dhahay hadda amniga iyo wixigaa samayn karo bahlaha ugaarsan karay ma jiro. Oo gorgorka iska daaye, maroodiga meesha joogaanaba tiro koobnay, meel oo wasaarad xoole iyo maxaan ku dhahay duurjoog ah oo howlahan shiishkooda iyo la dhaqankooda iyo la tacaamulkooda iyo luuqadahooda taqaana ma jirto. Waa wadan uun lagu wada nool yahay, Loose kala badan yahay.
Aada iyo aad.
Marka xawayaanka iyo dadkuba way ku wada nool yihiin meesha, iyagoo maxaan ku dhahay aan is xukumin, aan isku dan lahayn, kolalka qaar is ugaarsada.
Aada iyo aad.
Inay uun allabari iyo maxaan ku dhahayay diyaar garow iyo fiidhoonaan iyo shaki fara badan dadku ay sameeyaan bay niyahow kaga badbaadi karaan saan aaminsanahay, oo Ilaahay ay u cararaan. Laakiin ciidan baa ugaarsan iyo ciidan baa layn iyo kanaa dhici iyo ma dhacayso. Bal haddii oo roob da-ana inuu isbedel imaan lahaa baan u malayna Ilaahay ummadda roob
Waa tahay Cabdiraxmaanow, aad baad mahadsan tahay. Macnaha sheeka dhallaanta kan markii la fiiriyo, waxaa la dhihi jiray qof baa macnaha geed ismariyo dhurwaa noqdo habeenka intuu xaafadaha
Wax ka jiraan baan malay.
Xaafadaha habeenka u dhaco oo adhiga ka soo dhaco, markuu cunana kadib intuu geedkii wax isku celiyo Oo wixii ismariyo dan ruux noqonaya.
Laakiin Hargeysa waa dhaweyd ka dhacday mise Burcay ahayd? Somaliland Meel adiga meel Somaliland iyo waa
Nin ka sheekeynayo xitaa waxaan arkay le annagoo ku xasan anagoo geedaas marinayoo.
Gabadha waxaan arkay leh nin intuu waraabo iska dhigay adhigii, neefkii adhiga iga cuno, orgicii oo bakti alla hayo oo uu yaallo oo uu dariska u ahaa u soo dhacay oo intuu ismariyey uu ridii ka noolaaday.
Maxaa dhaha hadda maxalushaahid waxaan ka soo watay gorgorka laftigiisa arma yihiinba dad wax isa soo mariyey.
Ini dadka waxay soo mariyey, dadka mayna cunin moogta, adhiga cuni lahaayeen.
Oo haddee dhurwaaguba xoolaha hadda dhurwaaguba macnaha ninka hadda dhurwaaga wax ismarinaya, dhurwaa xoolana ma daayo, dad hadduu ku xoog batana ma daayo. Marka gorgorka laftirkiisa markaad fiiriso, Soomaalida kuwa badan waxaa jira dee dad maaragtay oo sixir ama waxyaala iskaga adeegsan jira. Marka soo lagama yaabo inay noqon karto dad lasoo diray oo wax lasoo mariyey oo gorgor iska dhigaya?
Ilaahay baa inaga og, laakiin waxaanu dhihi lahayn mataqaanaa, kole waa mucjiso.
Aad iyo aad.
Diyaarad cabaadaysa oo dhadhadhadhadhad laho oo dad saaran yihiin oo dad daali saaran yihiin oo shidaal ku shaqaynayso oo kolkay soo kacdana la yaqaan yaaba hadday korkaa soo weerarto aan la iska celin karin.
Aad iyo aad.
Wax laakiin aan daalaynin oo shaqadiisu cirkaa tahay oo dhulka ku degaynin oodan xiinkiisa maqlaynin oo kuu iman oo dhuunta ku qaban, waa arrin mucjiso ah.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Alla bari iyo inay Rabbi un loo cararo un hala sameeyo.
Waa tahay.
Intaan kusoo
Aad baad mahadsan tahay daawadayaal. Halkan waa Kalfadhi TV. Falanqeyntaasi waxaan ku sameyneynay gorgor deegaanka Soomaalida ee Somali State muddooyinkii u dambeeyey dhibaatooyin ka sameynayey, iyada oo haatan ay marayso hawshu ilaa lix kees ama lix dhacdo oo deegaankii uu ka sameeyey, oo maanta ay ugu dambeysay Goday uu gabar ku dhaawacmay, Dhanaan ku xigtay, Gaashaamo saddex jeer, Danood gobolka Doolo uu rag geeljiraha ku weeraray. Arrintan oo is soo taraysa welina maaro loo leeyahay, laamaha amniga dowladdeegaankana la howlgeliyey oo lagu amray in bal hawshaasi dadkana shacabkahana la badbaadiyo. Gorgorka haddii ay awoodaan inay soo qabtaanna gacanta lagu soo dhigo, inkastoo aan arkayna sawiraan aan idinla wadaagi doono oo ka mid ahaa kii Danood hadda geeljiraha ku weeraray oo rag ay gacanta ku hayeen, weliba qaarkood ay ka mid yihiin ciidanka deegaanka. Arrintaas ayaan guud ahaanba ku falanqeynay oo deegaanka Soomaalida kusoo cusboonaatay muddooyinkii u dambeysay. Wixii kaleete ee macluumaadaha ee dheeriyahay arrintaasi ku saabsan haddii ay mar kale dhacaanna, hadduu Eebaha awoodalo ogolaado, halkan iyo meelo kale ayaad kala socon doontaan. Saaxiibka Afakaadho oo ila falanqeynaya arrintan waan mahad celinaya. Waxaan idin leeyahay sidaas iyo